Daawasho wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Markastana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay akhbaaraadka kale ee ka qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Sabti. Qodobada barnaamijkeenna faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida xog ku saabsan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo isku haysta libinta ciidanka xoogga dalka iyo dhisitaankooda. Warbixin dheeraada oo xasaasi ayaan kaga haynaa balqaabka isugu haystaan iyo wararka kala duwan ee labada xafiis laga helayo. Ciidamada xoogga dalka war ayay ka soo saareen dagaal culus oo ka dhacay magaalada Marka. Halkaas Al-Shabaab hub ayaa looga qabsaday, maleeshiyaadna waa looga dilay. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddana Marka ayuu ku wajahan yahay. Kenya waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda xiga kadib markii maxkamadda adduunka ay 2 bilood ah dib u dhigtay kiiska dacwadda ee la xiriira sheegashada Kenya ay sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Waxa ay doonaysaa inay Soomaaliya heshiis hoose la gasho. Iyo xog ku saabsan ciidankii Abuumansuur Robow oo loo kala qaybinayo saddex qaybood, iyadoona arrinkaas laysku raacay. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe inoo saaro, gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddiinu ku bilowno, labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa waxaa isku haystaan libinta ciidanka xoogga dalka dib u habeynta loogu sameynayo. Kadib ku dhowaad 2 bil oo ay aamusnaayeen, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ka falcelinaysa sheegashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee libinta dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa 26-kii Juulaay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ra-iisul wasaaraha uu ku sheeganayo mansabka madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxa ay soo saareen muuqaalo kooban oo labada luuqadood ee Soomaaliya Ingiriiska kale ah, ciwaanna looga dhigay dib u habeynta libaaxyada Geeska Afrika. Muuqaalkan ayuu Kheyre ku sheegtay in isagu uu leeyahay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka, sida diiwaangelinta habka casriga ah ee faraha, bixinta mushaaraadka, yareynta musuq maasuqa iyo ka saarista liiska ciidamo tiro badan oo aan sax ahayn. Inkastoo ay jirtay in Kheyre uu kaalin wanaagsan ku lahaa dib u habeynta ciidamada, haddana waxaa dad badan ay ku noqotay layaab inuu keligiis isku koobo, kana tago madaxweynaha, kadibna uu xirto tuutaha ciidanka, islamarkaana uu muujiyey inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka oo ah mansab u gaar ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ka jawaabay tallaabadaas uu qaaday Kheyre, waxaanay soo saareen muuqaal la mid ah kii Kheyre oo madaxweynaha uu ku dhex muuqdo ciidamada, laguna sheegaya in madaxweynaha uu leeyahay libinta dib u habeynta iyo guulaha ciidanka ay gaareen. Muuqaalkaas ka yimid dhanka Farmaajo ayaa jawaab cad u ah in ra-iisul wasaaraha uu mar kasta damcayay xilka madaxweynaha. Labada muuqaal ee labada dhinac ayaa farqiga u dhexeeya keliga waxa uu yahay in madaxweynaha uu adeegsaday telefishinka qaranka, halka muuqaalka Kheyrena ee xafiiskiisa uu soo bandhigay keliya loo adeegsaday warbaahinta gaar ah, iyadoo lagu bixiyo lacago fara badan. Muuqaalka Kheyre ayaa sidoo kale habka loo diyaariyey ama qaabka loo jarjaray ee video editingka waxa uu yahay mid aad uga xirfad sarreeya kan madaxweynaha dhankiisa ka yimid, taas oo kuu muujinaysa in lacago fara badan halkaas lagu bixiyey. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha la rumaysan yahay inuu madaxilka madaxweynaha isku sharaxi doono sanadka 2021, markaas uu ku jiro hami aad weyn. Ololihiisa ayuuna haatan sii bilowday sida la aaminsan yahay, islamarkaana kaga sii darane waxa uu sheegtay ayaa la leeyahay masabkii madaxweynaha. Ololaha Kheyre oo ah mid xooli ku socda ayaa dad badane waxa ay aaminsan yihiin in arrinka Kheyre uu yahay mid aad u soo hormariyey, waxaana Kheyre uu dadaal fara badan ku bixiyay dadaalada maamulka Galmudug, halkaas oo la doonaya sidoo kale in dowladda ay kaalin weyn ka geysato. Dadka Kheyre u dhow ayaa laga soo xigtay in damaca Kheyre uu yahay in mar uun uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha, hase yeeshee uu si tartiib tartiib ah ololihiisa u watay, taas oo aanan habbooneyn. Damaca Kheyre ayaa wiiqi kara ayaa la leeyahay howlaha dowladda ee mudnaanta ah muddada u harsan, waxaana Kheyre ku habbooneed ayay aaminsan yihiin waxgaradku inuu iska casilay xilkaas, xooggana uu saaro dhanka madaxweynaha inuu musharax noqdo intuu uga faa'iidaysan lahay hantida dowladda iyo arrimo kale kursiga uu joogo. Hagaag, ciidanka xoogga dalka war ayay ka soo saareen dagaal culus oo halkaas Al-Shabaab ay kula soo galeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal xalay ka dhacay duleedka gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo isaga hor yimaadeen iyaga iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Qoraal lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in howlgallo baaxad leh ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, ay ka fuliyeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku burburiyeen fariisamo ay halkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen xalay halkaasi waxa ay ku dileen ugu yaraan lix ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay halkaasi ciidamadu kusoo qabsadeen hub iyo saanad milatari, ayaa lagu yidhi qoraal ka yimid dhanka ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in weli halkaas ay ka wadaan howlgallo isdabajoog ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in halkaas jab weyn loogu geystay. Magaalada Marka ayaa waxaa la filayaa inuu maanta gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona kasoo tegaya dhanka magaalada Baydhabo. Ammaanka guud ahaan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaana si weyn loo adkeeyey, iyadoo halkaas lagu arkayay ciidamo fara badan oo amniga si aad ah u sugaya. Hagaag, dhankaas iyo Kenya ayaan aadaynaaye, qorshaheeda xiga ayay shaacisay kadib markii maxkamadda adduunka ay dib u dhigtay kiiska badda. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda xiga ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya kadib markii maxkamadda caalamiga ah ICJ da ay muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto ka hor maxkamadda in Soomaaliya ay la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintan maahan wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah. Waxaan door bidaynaa heshiis iyo wadaxaajood, ayay tiri Monica Juma. Hadalka Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay in Kenya ay u aragto go'aanka maxkamadda mid dhinac ah oo Soomaaliya ay guul ka gaari karto, sidaas darteedna keliya Kenya ay doonayso in arrinta lagu xalliyo qaab hoose. Toddobaadkii tegay maxkamadda ICJ da ayaa aqbashay codsiga Kenya oo ahaa in kiiska dib loo dhigo, hase yeeshee maxkamadda ayaa diiday muddadii Kenya ay codsatay oo ahayd halka sano. Warkaas ka soo baxay dhanka Kenya ayaa waxa uu si cad u caddeynayaa in Kenya marnabo aysan raalli ka ahayn in arrinta maxkamadda adduunka ay dhammayso, iyadoona mar kasta doonaysa in arrinta loo xalliyo qaab hoose ama dalal ka mid ah kuwa Afrika ay dhexdhexaad ku noqdaan. Balse Soomaaliya ayaa marar badan gaashaanka ku dhufatay dadaalada Kenya ay ku doonayso in arrinta looga soo leexiyo maxkamadda adduunka ee ICJ da. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaa la helayaa xog sheegaysa in ciidanka Abuumansuur wadaadka lagu magacaabo loo kala qaybinayo ilaa iyo saddex qayb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wado qorshe la doonaya in lagu qarameeyo ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Sida ay ogaatay warbaahinta, ciidanka daacadda u ah Abuumansuur Robo ayaa ogolaaday wadahadal dheer kadib in la qarameeyo, waxaana sidoo kale la ogaaday in ciidankaas la gelinayo saddex qaybood oo ciidanka ka mid ah, sida booliiska gaarka ah, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo jeediyey in ciidanka loo kala saaro ilaa iyo saddex qaybood oo lagu kala biiriyo booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka SNA. Lama oga in arrintan ay aqbali doonaan saraakiisha ciidanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo markii hore shuruud adag hordhigayay in ciidanka hogaankooda iyaga loo madax banneeyo, sidoo kalena la siiyo saanad milatari iyo gaadiid ee Al-Shabaab kula dagaalamaan. Wadahadalada iyo dadaalada lagu doonayo in lagu qarameeyo ciidankaas ayaa xoogeystay kadib markii uu halkaas booqasho ku tegey magaalada Xudur ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, inkastoo markii dambe uu ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidanka maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sidoo kalena maleeshiyaad beeleed ku sugnayd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa la qarameeyey. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadeen iyadoo weli uu xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo bishii Sebtembar sanadkii hore dowladdu ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas uu ka ahay musharax xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.